Oo mataqaanaa dulun iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay.
Dhammaatay.
Cid dambe oo dulmin doonto ma jirayso.
Ma jirayso.
Qof walibana magaalada Nairobi waa loo wada siman yahay. Si xaq ahna waa lagu wada joogi doonaa. Inta lasoo dulmayna insha Allah dhiigeyga ayaa idiin daatay, guushu waa xaggeena.
Wah wah.
Waxaan leeyahay Soomaaliya meelba aad joogtaan, ducada waa dhankiina. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeeda lasoo dulmay.
Waxyaaba badan baan idiin soo wadaa, fanaaniin la yaab leh oo maanta aad taqaaniin iyagoo gurguuranayana way idiin soo wadnaa. Hebel odhan maayo, dhaawacoodii iyo waxoodii muuqda oo weliba sawirra laysaga qaaday. Anigu waxaan leeyahay 13kii kufriga silsilay oo wada gilgilay saldhigay xorta aynu nahay, dhallinyar sowmay ahayn? Innagu seebaynu nahay? Maduul sagacaynu nahay? Salmadoorshe miyaynu nahay? Isbeddel aan samayn karayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh inoo soo caafimaadiyey walaalkeen. War bishaaro leh, farxad leh, barwaaqaysan ayuu inoo wadaa. U bishaarayn mayo aniga, uma bishaaraynayo shaksi iyo shaksiyaad. Wuxuu farxad gelin doonaa walaalkeen hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal oo ah walaalo Soomaaliyeed ayuu hadalkiisu farxad gelin doonaa. Ninka la yidhaahdo Shukubaba, walaalkeen Maxamed Amiin oo ah nin comedian ah, aadna la socoteen qaabkii loo dilay, muuqaalkan uu soo duubay. Muuqaalkan waa muuqaal farxad leh, waa muuqaal laga dheehan karayo bishaaro gooniya iyo bishaaro gaar ah, isaguna uu afkiisa ka caddaynayo insha Allah dhiiggiisii inuu sadaqadii wad iyo geeri furatay inuu noqday. Waxay dhabarjab iyo dhaleecayn iyo foolxumo ku tahay ninkii la oran jiray Axmed. Laba magacoo wuxuu wataa, Axmedna Nebi Maxamed baa la oran jiray calayhi salaatu wasalaam, Rashiidna waa magacii Ilaahay, laakiin laba magacoo wuxuu wataa ninkaasi qaaliya, balse ninkii mujrimka ahaa baynu leenahay inagu ummadda Soomaaliyeed Nairobi ku dhibay, hooyooyin Soomaaliyeed ku dhibaateeyey, caruuro yaryar agoontoomeeyey, gablamiyey waalidiin Soomaaliyeed. Marka waxba yaanan hadalka, warbixino badan baan idiin hayaa, bal marka koowaad walaalkeen Maxamed Amiin aynu dhegaysano insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaali meel baa caalamka joogto, waan salaamay. Waxaan hawada idiin soo marinaya salaana kasoo goday kashkii laabta. Waa one and the only Shukubaba Maxamed Amiin Yaxye. Asxaabay, horta inta qalbiga iga jecel waxaan leeyahay waa caafimaad qabaa, wiilkiina waa caafimaad qabaa, waa taan.
Maasha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa oon halkan usoo fadhiistay hooyo Soomaaliyeed ama wiil walaalkay ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa dulun iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay.
Taasi way dhammaatay, way soo afjarantay. Maxaad ka dareemi kartaa hadalkaa? Hadalkaas waxaad ka fahmi kartaa buuggii Islii ka socon jiray oo ummadda lagu gumaysan jiray waa dhammaaday. Dhowrka wiil oo askar beenbeenta la qoray oo kaarka bugta ah haystay, sheekadoodii waa dhammaatay. Ninkii sharciyaysnaa oo suuqa dadka ku dhex dili jiray, sheekadiisii way dhammaatay. Waxaan idinla socodsiinayaa, horta aad waxaan uga xumahay 100%, taasaan ku hormarayaa. Ma malaynayn, ma malaynayn wallaahi. Culimada Soomaaliyeed, waxaa jira culimada Soomaalida markii la yidhaahdo, runtii qof walba waa ogtihiin, nin wuxuu aaminsan yahay shiikh hebel, shiikh qofba shiikh buu maaragtay, iyadoo culimada Soomaalida la wada jecel yahay, ninba shiikh buu aada ugu kalsoon yahay. Shiikhii aan ugu kalsoonida badnaa Soomaaliyeed Uma quuro inaan hebel idhaahdo, aad baan uga xumahay, laakiin war fiican laygama sheegin. Barnaamijkan waa barnaamij meelo badan taabtay. Ninkaasi waxaad ka dareemaysaan hadalkiisa, sheekadani way dhammaatay, way afjarantay, dhiiggiisii wuxuu ahaa sadaqadii wadiya geeri furantay. Hadalkiisa waan idiin sii dayn doonaa, ha dhibsanina hadalkayga, laakiin waxaan idiin hayaa in odayaal u tageen Shukubaaba waalidkiis, gaar ahaan hooyadiis oo qaraabo dhowdee dhow waxay la tahay mujrimka weyn, iyagoo ina adeeray leh iyo adeeray, odayaal xul oo lasoo xulay, in ay tiri wiilkaygu wuu ooyey, laakiin wiil dambe oo Soomaaliyeed inuu ooyo dooni maayo. In culimada Soomaaliyeed shiikh ka mida loo soo kaxeeyey. Macnaha waa meeshii waxaan maqli jiray madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Ninkan kadabkiisaa go'ay, wakhtigiisii baa soo dhammaaday, maadaama sheekadiisii soo afjarantay, loona baahan yahay, Soomaalina lagu ibtileeyey wax iska caadifada. Shiikhii baa la soo gelisiiyey. Anigu wasaan aaminsanahay waa lagu soo qalday inuu u erge qaado oo bal dhinacii gabadha uu soo maro, laakiin taasi way cuntami weydey. Sheikh waxay tiri anoo ku ixtiraamayaa, anoo ku jecel, iga raalli ahow, taa ma yeeli karo, ninkaa ma cafin karo, qadiyadiisuna waa gudubtay, anigu waxba kama qaban karo. Hooyaan ahay Soomaaliyeed, waan ooyey, ilmaa iga timi, calooshaan ka ooyey. Waxaa jiray hooyooyin Soomaaliyeed oo muddo ooyayey. Noqon maayo marka tan intii tagtay tagtay, hooyo dambe oo oyda tan inta ninkan cafiso ay u horseedi doonto inay hooyooyin badan dib u sii ooyaan. Anigu yeeli maayo bay tiri, una qaadan mana yeelayo. Shiikhu waa isceebayn, odayaashiina waxay ku tiri isceebaynina, ordaya iska taga, yeeli aan mayo bay tiri. Sheekadaas horta waa idiin hayaayo, taasi waa laga diiday. Xariifkiina Maxamed Amiin kalsooni nin ku hadlaya xiniyo leh, isagoo dhiig ka da'ayo baad arkaysaan sida u hadlayay. Maanta waa kan, alxamdulilah, wuu soo kabtay, nabaradii weli way ka muuqdaan, laakiin hadalkiisa macaan idinkama goyne, bal aynu sii wada dhegaysano.
Oo mataqaanaa dulun iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay.
Dhammaatay.
Cid dambe oo dulmin doonto ma jirayso.
Ma jirayso.
Qof walibana magaalada Nairobi waa loo wada siman yahay.
Haye.
Si xaq ahna waa lagu wada joogi doonaa.
Haye.
Inta lasoo dulmayna insha Allah dhiigeyga ayaa idiin daatay, guushu waa xaggeena.
Wah wah.
Waxaan leeyahay Soomaaliya meelba aad joogtaan, ducada waa dhankiina. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeeda lasoo dulmay.
Cajiib, wuxuu ku hadlayaa hadal murti leh, xigmadaysan, fahan ama ha fahmin. Dhiiggayga u daatay buu yidhi, dhiiggayga baa u daatay intii hore loo dulmiyey, laakiin dhiiggiisu wuxuu sababay mid dambe inuusan daadan. Halkaa maxaad ka dareemi kartaa? Kadabkoodii waa go'ay, sheekadiina way ku daysay, dhinac kasta way ka dhammaatay. Waxaan arkayay nin siyaasiya oo ka hadlayey oo lahaa baraha bulshada barobaganda laga wadaa. Aad baan uga xumahay mas-uul Soomaaliyeed oo weliba nin macquula ah, aqoon-yahana, inuu saa u hadlo. Aad baan uga xumahay runtii, ma jeclaysan. Waxaan ogahay mujrimka weyn Hebel Rashiid, waxaan ogahay Axmed Rashiidow, muuqaalada ka soo fulaya afka yaga iyo muuqaalada janaalada yada ka soo baxaya tos baad u daawataa, subscribe baa u tahay, laakiin keligaa kuma xirnid. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo aada horay u dulmiday oo daafaha caalamka ku sugan, iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed oo aada dulmiday iyo qaybta dulmigaaga ka dhidhidayba, waxay ku sugan yihiin daafaha caalamka.
Iyaguna wayna daawadaan. Adigu in lagu nacay, waktigaaga inuu dhammaaday, kolba adigii annagu way sognahay. Hadda waxaad ku jirtaa ahay dhuumashow baa ku jirtaa, laakiin walow aadan dhuuman karayn, bal commentiga dadka akhri. Ma ku ammaanayaan dadku mise waa ku habaarayaan? Wanaag haddaad leedahay halkaasaad ka garan kartaa. Haddii aad leedahay dadnimo ama aad wax wanaagsan qabatay, commentigaad ka garan kartaa waxa dadku ku qorayaan. Laakiin haddii aad is aragtid kolba dee qofku haddii uu waaw yahay oo dhiigga islaamka uu xalaalaystay oo wax walba oo xaaraana uu xalaalsaday, waxa weeye waxaas wax kuma qaato. Rag badan oo adiga kula mid ah baana jira. Axmed Rashiid, horey waxaa u jiri jirtay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh iyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaanba lacagta baadda ah aad ka qaadid. Dhowr jeer baa la isku dayey in xilka lagaa qaado, laakiin lacagta waxaad ku badbaadi jirtay, maadaama waddankaasi uu yahay musuq maasuq number one, lacagta baadda ah oo aad iyaga ka qaadid inaad Kenyaanka isaga laaluushtid. Taasna hadda way soo afjarantay. Waxyaabihii inta barnaamijtaada aan ku dhex jiray igu yaabka badnaa wuxuu ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa gabdha maanta aan joogin Kenya oo tiro badan oo aada isku day samaysay ama dalka ka bax ama ani i dooro, oo kaaga tegay Kenya adiga intii ay mustaqbalkooda waayi lahaayeen. Cajiib, cajiib. Macnaha xataa gabdha kaama fakan, waa wax la yaab leh, laakiin gabalkaagii waa dhacay. Kenya tuulo kasta iyo degmo kasta oo Soomaalidu inta ay degta ah, NFD farxad iyo alalaas bay ku jiraan, because dhib baa ku haysi. Qofka bini aadanka ahi inta ugu muhiimsanay waa madaxa magaalo madaxdii oo ahayd Kenya, Islii, Islii oo iyadu Kenya ka sii ah madaxii Nairobi ah, baa dulmi iyo dhibaato iyo silic waxaad ku haysay dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa, kuwii yaryaraa oo baradhada dhiganayay, baradhada iyadoo cashuur laga qaadayo baad waxaad amar ku bixisay ciyaalka adiga kuu shaqeeyana in ay cashuur siiyaan, baad ay ka qaadaan. Cajiib. Waa islaamo buushash degan, buushash oo baradho gada. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay in iyadoo cashuur laga qaadayo tii dawliga ahayd, haddana cashuur kale, baad kale oo garab socota oo weliba taa saddexdeed, shanteed, tobankeed ka badan aad ka qaadaysid oo adiga laguu sii keenaya, carruurtaasina ay wax kale aysan ku samaynin darooga. Waxyaaba badan baan idiin soo wadaa, fanaaniin la yaab leh oo maanta aad taqaaniin iyagoo gurguuranayana way idiin soo wadnaa. Hebel odhan maayo, dhaawacoodii iyo waxoodii muuqda oo weliba sawirra laysaga qaaday iyagii iyo mooryaanta gacantiisa midig iyo tiisa bidix iyo ilkihiisaba ah oo uu isagu ku shaqaysto. Intaba waad naga heli doontaan muuqaalkan haddii Ilaahay idmo. Muuqaalka ku xiga waxaan leeyahay wakhtigaagii wuu dhammaaday, bal hadalka walaalkeen aan dhammaysano.
Insha Allah dhiiggeyga ee idiin daatay, guushu waa xaggeena. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelba aad joogtaan, ducada waa dhankiina. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedaa lasoo dulmay, gabdho fara badan ayaa lasoo dulmay, wiilal fara badan ayaa lasoo dulmay, laakiin baabkaasi wuu soo afjarmay, tanaana u dambeyn doonto insha Allah. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waxaanu dhimanaynaa Soomaalinimo.
Maxamed Amiin sheekadiisi waad arkayseen, farxad iyo wuxuu inoo sheegay naruuriyo barwaaqo iyo nimco aan dhammaan doonin insha Allah. Wuxuu u bishaareeyey hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo aad iyo aada ugu dhibtooday ku noolaanshaha dalka loo yaqaano Kenya. Wuxuu u bishaareeyey dad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo dalal kaleba ku dhaqan Oo murugada dadkooda iyo eheladooda halkaa ku haysatay aad iyo aad ula xanuunsan jiray, iyo kuwo weliba Soomaalinimo ula damqan jiray ayuu Maxamed Amiin u bishaareeyey. Insha Allahu tacaala, anigu waxaan leeyahay 13kii kufriga silsilay oo wada gilgilay saldhigay xorta aynu nahay dhallinyar sowmay ahayn? Innagu seebaynu nahay? Maduul sagacaynu nahay? Salmadoorshe miyaynu nahay? Isbeddel aan samayn karayn may. Xaqiiqo waxa ah 13kii SYL maanta inay joogaan dhallinyaro sidoodii ah oo maanta weliba heli karaya aalado aysan horey u haysan 13kii xornimada Soomaaliya u horseeday. 13kii SYL waxay ahaayeen niman qiimo badan. Waxaan rajaynayaa rag badan oo youtubera ah oo maanta Soomaalihii in ay u kacaan Soomaalinimada, ay iska daayaan reer gobolaysi iyo weliba qaab kale oo laysu faquuqoba, oo ay ku midoobaan sidii ay wanaagga iyo waxtarka iyo bulshada Soomaaliyeed horumarinteeda ay uga shaqayn lahaayeen. Waxaa inoo ballana qof walba oo qabyaalad ka hadla oo YouTube soo gala dislike. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.